Aakhirkiina jiijiidnaan rabnaa. Hebel hebel dhihi mayna, waa kuwii kalaa iyo mooyaha Aboorri ku qori jiray, waa kuwa aduu mataqaanaa siyaabaha barkood u warramaya.
Waxaa arigan soo dhiibtay gabdho Xawaadlo ah.
Waa ducaysan yihiin, waa mahadsan yihiin, waa ka guddoonnay annagoo ah guddoomiya degmada Aboorey.
Gabdhaha beelweynta Xawaadle ee ku dhaqan dalka Canada ee dhaca waqooyiga Amerika ayaa furinta Aboorey waxa ay soo gaarsiiyeen deeq xoolo nool ah, waana ari ka kooban ama gaaraya ilaa 14 neef oo ari ah, taasoo ay ugu talagaleen mujaahidiinta dagaalka kula jira kooxda khawaarijta ah ee Ugus in ay markaasi sahay ka dhigtaan, islamarkaana ay ku suugeystaan bariiskooda. Gabdhaha Xawaadle ee ku dhaqan dalka Canada oo deeqdan xoolaha ah soo dhiibay ayaa usoo wakiishay gudoomiyaha dhanka maaliyadda ee gabdhaha Xawaadle, Farxiyo Muumin Muudey, iyadoo Farxiyana ku wareejisay odayaasha dhaqanka iyo gudoomiyaha degmada Aboorey, kuwa oo ka gudoomay una mahad celiyey gabdhaha Xawaadle ee ku dhaqan dalka Canada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa aagga hore ee Aboorey. Ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada macawisleyda ee deegaanka ah waxaan u keenay arigan. Waxaa arigan soo dhiibtay gabdho Xawaadlo ah, waxayna ugu talagaleen walaalahood meesha ay baahida ka jirta in loogu buuxiyo. Waxaan u garana marka in arigaasiito, maxaa la dhahaa, loogu soo gado arigan oo intaan la eg ay soo baxsadeen gabdhahaas. Waa reer Canada, waa gabdho Xawaadlo ah. Waa mahadsantihiin aan leenahay gabdhaha walaalaheen ah sida ay ula soo garab istaageen walaalahood deeqdaas yarta ee ariga ah. Waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabdhahaas waa u ducaynaynaa, ducay mudan yihiin, ayaga iyo kuwa maqanoo dhax ku soo jiro iyo kuwa jooga intaba. Wax allaala waxay la baxeen Ilaahay ugu meel qabto, dadkoodii iyo dantoodii ku qabsadeen. Waa uga mahad celinaynaa, waa ka ducaynaynaa. Dadka mudan oo loo xil saarana waa ku wareejinaynaa. Kuwa kaloo maqanna waxaan leenahay, meel lagu kala go'o lama joogee, isa soo miidahmiya, ha kala harina. Waxaana hor joogo kuwii dalka yiqiin oo u dhashay oo kalaha iyo mooyooyinka qori jiraa horteenna ka dhaaranayo, waana na dhibaysaa inay horteenna ka dhaartaan. Aakhirkiina jiijiidnaan rabnaa. Hebel hebel dhihi mayna, waa kuwii kalaa iyo mooyaha Aboorri ku qori jiray, waa kuwa aduu mataqaanaa siyaabaha barkood u warramayo. Waan ognahay, waxaan ka xishoonaynaa dadeennaa diidaysee hebel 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 inaan nidhaaho. Ma aadan nimankaan niman aan lahaynoon isaaya daba joogino, ma aada inta badan, waan ognaa. Waxaan leenahay dadkaasuu iska dhicinuu rabaa, dadka wax keenana ducaynay rabaan, dadka iska dhicinaana naftoodu waxay rabaan ducayo ayidaad. War aaway la wareeg argaas, la wareega, nagala wareega oo gabdhaha kala wareega, oo sidaad u maamuli jirteen dadkiinna mas-uuliyiinta ahay waa idinku wareejinee, la wareega.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdhaha soo dhiibay oo Xawaadloo kulansan oo Kanada ka soo dhiibay, rag badan, rag badanay wax dhaamaanaa islayna oo meesha la joogo. Kuwa intii jooga waa noo yimideena, kuwaasay dhaamaan. Ragga fadhaga ka kaco, gabdhaye ka roonaanin. Waxay soo sadaqaseen gabdhahana kheyr Allah ugu bedelo. Waa ducaysan yihiin, waa mahadsan yihiin, waa ka guddoonnay annagoo ah guddoomiya degmada Aboorey. Tuulo waa ka weynta hadday Xawaadle isku keentay. Xawaadle yimidoo soo gurmadana waa mahadsan yahay 100%. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.